Saaxiibkiisa ah aaban bay ka imaaday oo filimaadka ka shaqeeyo. Wuxuu arkay ninkaanoo heesaayo. Wuxuu yidhi, "Walaalo, walaalkaaga saan codkaa uu hayo, ma tartanka heesaha aa ku dartid? Lacag yaraa la dhiibaa, anaana ka dhiibaa, adi xataa ma dhiibaysid." Maxamed Rafiyaa lagu yiri. Dhag, waa la wadi, waa la geeyey. Heesihii tartanka uu ku galay dhan iska dhaaf, dadkii way ka wada heleen. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda igu xiran, familkeyga, faniskeyga, muslimiinta oo dhammaan, Soomaali weyn oo idil, meel walba aad joogtaan, bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban ayaa idin rajaynaynaa. Macal aniga igu dar, Rabbiyo gafkeena iyo geerideena ha kulminin, yaa Rabbi, yaa Raxmaan, yaa Raxiim. Waa tahay asxaabay, codsi waxaa jiro dad waaweyn oo da ah oo akhyaarta sheekayar lagu furay janalka oo soo codsadeen taariikhda heesaaga lejanka ah, heesaaga ugu weyn ilaaha weyne dalka Indiya, ilaa geeridiisa kadib la xusooyo. Yaabaye Muhammad Rafi. Muhammad Rafi horta dadka dhexe ma ogiye iyo dadka hore, dadkan cusub Kumar Sanu iyo Udit ay kasaayaan iyo Sonu Nigam. Muhammad Rafi waa heesaaga Indiya ay ku dhaaran jirtay oo asagoo nool la dhahay ninkan hadduu baxo ama fanka ka fariista ama uu dhinto, bedelkiisa ma soo baxayo. Waana sax, ilaa iyo hadda ma lahaayo. Taariikhda Maxamed Rafiya idin sheego. Horta dhalashadiisa, waa nin Bakistaani ah, waa reer Bakistan. La horay degnaayeen asaga iyo hooyadiisa iyo aabihiisa iyo walaalihiisa. Afar gabdho iyo saddex wiilaa la dhasheen. Maxamed Rafi asagaa ugu yaraa. Qoys oo faqiir ah oo kasoo jeeday Maxamed Rafi. 7 jir asagoo ah, 7 jir gurigaa loogu tagaayo, wiilasha iyo gabdhaha waa shaqaynayeen. Piku aa loo bixiyey ase Piku. Maxamed Rafi Piku waa loo bixiyey. Marka heybadaa jirto, heybadaasoo ah nooc walbaba ay noqon karto. Mohamed Rafi 9 jir markuu gaaray, aabihiisa wuu waday. Marka heybadiisa waxay ahayd asagoo meel tin lagu jaraayo iyo wax asagoona arkin oo wuxuu kuu saaraya layiri jeega caalami ah biqudrat illaah. 9 jir asagoo ah waxaa la geeyey meel timajara ah. Qofku micnaha u jaro 2 shilling hadday ahayd in la siiyo qofka, waxaa loo raacsiinayay 2 shilin kale ama shilin kale ama 3 shilin kale aa loo raacsiinayay. Cunuga sidoo wax u jarayo makhaadiir alla waay. 9 jir ka waranay. Taariikhda waa fiiri kartaa, waa geli kartaa YouTube-ka. Macalin Jeki hadis been sheegayo. Mohamed Rafi 9 jir isagoo ah saas madax u jaraayay. Marka heybad wuxuu lahaa hees. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu arkay nin faqiir ah. Hindida iyo Bakistaanka waxaa waaye heesaa lagu tuugsadaa. Ninkan waa heesooya, faqiirka waa tuugsanooya. Maxamed Rafi jaroogiyo iska dhaafay, duqiyo daba socdaa. Duqii ereyaalka uu ku luqaynayo uu duuboya asaga ilaa duqa macnaha xaafadda dhan uu kusoo wareegaa. Kadib macnaha wuxuu degan yahay beeraha. Beeraha markuu laamiga saas u gudbo uu cunugan soo noqonayo. Waa 9 jir. 3 beri, 4 beri saas u raacayay, heestii dhan uu ka xafiday. Ninka meesha iskale marka aabbihiisa u wacay, wuxuu yiri, "Cunugan hees baa hadduu maqlo waa baxooy ama shaqaysanayo, ogow." Waa la qabtay, waa la garaacay. Mar damba ninkaas heesaa makuu daba arki kariyaa la yiri. Heestii uu ka rabay waa ka haystaa. 9 jir Tinta markuu jaraayo marka waa heesaha hadisku dhaho qofkii oo loo jiraayo madaxa waa raaxeesaha. Wad wad heesta wad waa ii baxoosaa, waa 9 jir. Dariskaaga ilaala aan lagu dirsanin, waa ninka meesha iskale. Wuxuu yiri cunugan meeshaan bes waay, waa ka weynaaday, heesuu isku dhiibi. Marka ciyaalka waxaa jira meel isugu imaanayo oo la ciyaarsiinayo agoonta. Wuu tagay, markuu xagga ka soo baxo heesow ku dhufanaa. Dadkii weynayana yaabeen marka 9 jir oo saan u heesayo oo erayaal. Nin waxaa u yimid marka oo heesaa ah oo Laahor dhan laga yaqaano. Waa u yimid, wuxuu yiri: "Adiga waxaan kaa rabaa waalidkaaga inaa ii geysid, waxaan rabaa meesha heesaha inaan ku geeyo oo tartan aa ku geshid." Wuxuu yidhi: "Asalaamu calaykum, waalidkayga horta hees ma igu oga, siiba aabbahayga. Hal walaala i taageero, kaas ma ogi inaan kuu keeno. Aabbahayga hees ma ogolo." Waaya, walaalkaaga ii geey. Waa loo geey walaalkiis. Wuxuu yidhi: "Goormee waay?" Maalintaas waa loo soo labisay, meeshii uu imaaday, tartankii uu ka qayb galay. Ciyaalkii iyo dadka waaweynka tartamayeen ayuuba eber diray, eber. Asagiyaa wixii dhan ku tegey, heesihii sidii kusoo galay Maxamed Raafi. 14 jir markuu ahaay marka walaalkiisa nin saaxiibkiisa ah aabban bay ka imaaday oo filimaadka ka shaqeeyo. Wuxuu arkay ninkaanoo heesayo. Wuxuu yidhi: "Walaalo, walaalkaaga saan codkaa uu hayo, ma tartanka heesaha aa ku dartid? Lacag yaraa la dhiibaa, anaana ka dhiibaa, adi xataa ma dhiibaysa." Maxamed Rafiyaa lagu yiri dhag, waa la wadi, waa la geeyey. Heesihii tartanka uu ku galay dhan iska dhaaf, dadkii way ka wada heleen. Meesha marka waxaa joogi nin Hindi ah oo asagana heesa ah. Taakow saaray, taakadii asagoo saaray waa kasoo baxeen meeshii. Waxaa la yidhi: "Meel xafladan aadaynaa, soo baxa." Xafladii la aaday, ninkii oo meesha joogi Hindiga aaba ka heesooyo meesha. Dadka dhan waa fadhiyaan, madaxdaa fadhiso, xaflad weyn waaye. Ninkan ah waa heesaay, dhag, nalka ademo, korontadaa baxday, korontadaa baxday, shumacyaalaa la shiday. Ninkii waxaa la yidhi: "Maa heestid?" Wuxuu yidhi: "Maxaa dhacay? Mikroofankii iyo mixerkii iyo wixii waa dameen, saan ku heesaa ani?" Maxamed Raafi walaalkiisa ninka saaxiibka la ayaa soo kacay, madaxdiiyuu ka codsaday oo meesha xafladda dhigaysay: "Ninaan haaya asaa heesaaye, ma ii fasaxi kartiin?" Ha keenaan laha baashaalihii dadka intii korontada ay ka imaanayso. Maxamed Rafiyaa meesha soo koray, bilaa muusig, bilaa mixer, bilaa microfon as dadkii waxas ka dhigi toorto, toortow ka dhigi dadkii dhan. Ninkii Hindiga xaggow ka soo ciriiri, intaa lagu cariiri ma oga as. Korontadiyaa wac dhahday. Waxaa la yidhi: "Asalaamu calaykum saaxiibow, alaabtaada aruursa, iska baxday. Nin waxaa noo imaaday bilaa mixer, bilaa waxa heesaayo." Meesha waxaa fadhiyay marka nin wasiir ah. Wuxuu yidhi: "Ninkan heesta uu meesha ka qaaday waa hees wadani ah." Wuxuu yidhi: "Ninkan aniga way anfacaa." Wasiirka abwaan waaye, heesuu qoraa. Wuxuu yidhi: "Ninkan aniga way anfacaa." Isla habeenkaas aa la dhahay: "Maxamed Raafi, maxaa jeceshahay?" Wuxuu yidhi: "Inaan aniga aan noqdo qof heesa mutacarif ah." Waayahay yaa layidhi, beri kaarkayga waa kanaa, halii keena ninkan. Maxamed Raafi farxad dartiis ma seexanin. Walaalkiis sidaas oo kale, wasiirkiiyaas wixii loo tagay, heestiyaa gacanta laga saaray. Heesta waa hees wadani. Marka yaa isdagaalooya marka? Bakistan iyo India. Asaga intuu joogaa Bambay joogaa, walaalkiisa intuu la joogaa Bambay. Heestiyaa la siiyey marka Kashmiira laisku haystay waqtigaas waaya ilaa iyo hadda Kashmiira laisku haystay. Heesta waxay ka turjumaysay marka Kashmiir anaa iskale, cadowgaas Bakistan uma ogolaan doono, naftan ag dhigaa. Waa nin Bakistani ninka saas u qaadayo heesta. Mohamed Rafi waa nin Bakistani. Waxaa maqlay hogaamiye Nehru. Nehru Indiya dhan waa ka dambeeya ninkaas. Wuxuu yidhi: "Ninkan heestan qaaday yuu yahay? Bakistan intuu joogaa Indiya, halii keeno." Waa la keeno. Waxaa la yidhi labo Inaa wax walba adiga aad jeceshahay aan ku siiyo, lacag aan ku siiyo, muusig aan ku siiyo, aad baxdid, Laahorkaaga aad tagtid, iyo in inta inaa u go'did. Wuxuu yidhi: "Bakistan uma socdo, ani meeshaan joogaa waddankeyga ah, Indiya waddankeyga ah, Indiya aniga aan joogaa." Indiyuu joogay, dagaaladiiyaa la isku qaaday Laahor, waxaa dhinteen sodogiisa, sodo'diisa, adiga seediyaalkiisa ku dhammaadeen. Xaaskiisa marka waxay tiri: "Laba mid, Maxamed Rafi, ma soo noqonaysaa Laahor, ma imaanay, mise dalaaqdayga iisoo dhiibay?" Wuxuu yidhi: "Maxaa isku xiri? Aniga inta shaqaan u joogaa, shaqa Indiya dhan ma rabii," tiri. "Saddexdeyda ama waa soo laabanay." Saddexdeeda soo diray, ciddiisuu soo rartay, wuxuu keenay Bombay. Taariikhda marka meesha aska soo gali, Nehru wuxuu u sameeyey meel music ah oo qalab, instrument, wax walba aana ka maqnayn. Gurigaa la siiyey, lacagaa la siiyey, heese wadaniyu ku soo baxay. Marka Maxamed Rafi waa ninka keliya Indiya heesaha taariikhda ah oo wadaniyada ah kulli isaga uu heesay. Ilaa iyo hadda Indiya waxay leedahay sida Maxamed Rafi cid soo bixi karto ama booskiisa bedeli karto male. Dad badanaa isku dayan inay booskiisa xiraan, laakiin Rafi waa Rafiyaa la yiri. Gurigiisa ciyaalkiisa cid ku haysata male, kambaniyaalkiisa cid ku haystaan male. Ilaa iyo hadda waxaa la leeyahay markii hees la maqlo, Maxamed Rafi heestaan horyu u qaaday. Marka taariikhda Maxamed Rafi caadi ma ahan, waa nin dadka dhanba kasbaday. Waa sax, Kishore Kumaraa la kasbaday, xafladaa la tagay asi iyo Kishore Kumar. Dad waxay kusoo ordeen Kishore Kumar, macnaa Hindi ahaan ha noogu saxiixo. Wuxuu yidhi: "Ha dambaajina, aniga macalinka weynaa joogaa, heesaaga weyn asaga horta kow kasoo saxiixda," uu yiri. Ja waxay ugu soo ordayn ninkaas Bakistan waaye, macnaha ma ka rabno. Meeshii ay ka gaartay fiiri Indiya. Asagana wuxuu yidhi: "Ninkaasaa macalinkeyga ah," uu yiri, "utaga kasoo saxiixda, kabacdi ani waa idin saxiixa." Marka Maxamed Rafi waa nin taariikhi mudan, maasha Allah. Asxaabay, taariikhda Maxamed Rafi intaasaan uga baxnay.